Labadaa nin aa ujeedaan waa askarigii la feeray iyo xildhibaankii feeray, Xildhibaan Firimbi. Haddaba gartooda halkay kusoo dhamaatay? Maxaase lagu xaliyey? Arrinkoodii ayaa dib usoo laabtay. Ogowna, Soomaaliya markii la joogo sharciga laguma kala baxo ee waxaa jira qodob ka weyn oo ah dhaqan Soomaaliyeed iyo in xeer lagu kala baxo. Haddaba muuqaalkan waxaa iskula eegi doonaa dhacdadii foosha xumeed ee ninkan askariga ah loo geystay halkay kusoo dhammaatay, maadaama hadalhaynteedu maantay dib usoo laabatay. Haddaba muuqaalkan aad ayuu muhiim u yahay. Fadlan waxaa kaa codsanaa sii share gareyso, meel dheer gaarsiiso. Sidoo kale haddaadan follow noo ahaynna, aad halkan saaxiib nagula noqoto. Mahadsanid. Halkan sawiraanta u jeediin waa Xildhibaan Firimbi iyo askarigii uu dhibku u geystay ama uu feeray. Sidaad sawirada ka garan kartiinna, maanta ayuu u hoyday, wuxuuna siiyey raaligelin, maadaama arrinkii uu sameeyey ay la soo foolxumaatay. Dhaqanka Soomaaliya ayaa weligiisba ahaa jiray qofkii qalad galo inuu u hoydo qofkii uu qalad ka galo, kadibna uu raaligelin ka codsado, qof kalena uu raaligelinta ka aqbalo. Haddaba xildhibaankan xeerkaas ayuu maray. Weliba isagoo wato dhowr xildhibaan ayuu ugu tegay raaligelin askarigii uu dhibku u geystay. Askarigiina wuxuu ku qasbanaaday in uu aqbalo raaligelinta, maadaama xildhibaano waaweyn ay u keeneen raaligelin, maadaama markii hore askarigan dhib loogu geystay isagoo isla xildhibaankii feer ku dhuftay ilaalinaya iyo xildhibaanadan kale siduu amnigooda u sugo. Haddaba adeeg daawanay muuqaalkan, askarigaas inta lagu sameeyey haddii lagugu samey lahay, ma aqbali lahayd raaligelintan mise sharciga ayaad dooran lahayd inaad ku kala baxdaan? Soomaali haddaan nahana, haddii qof xil hayo uu qalad kaa galo, tusaalehaan qof xildhibaan ah hadduu xabad kugu dhufto xitaa, waxay u badan tahay in habdhaqameedka lagugu xali doono, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay haddaaba nooshahay qof weyn oo xildhibaan ah, ilaa haweeney ayaaba raaligelin kuu keenay ee qaado, aqbal, waxaagana laq. Si kasta ah adig sharci u dooratana ma kuu suurtageli doonto, sababtoo ah dadkaaga kama weyne. Dadkana waxay dan ugu jirtaa in xildhibaankaas isfahmaan, wuxuud yarkaana ay qaataan. Sidoo kale, maxaad is leedahay askarigan abaalmarintiisa way noqon doontaa? Ma dilacsiinay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa dhaqaale, maadaama dhib lasoo gaarsiiyey isagoo qarankiisa u adeegaya, isagoo ilaalinaya mas-uuliyiintii ka sarreysay ama dalka maamulaysa? Marka intaas ugu soo tagnay, askarigan tilaabadan muxuu ka baran karaa Xildhibaan Firimbi oo caan ku ah inuu marna firimbi yeeriyo, marna gacanka hadalka dhex sameeyo golaha baarlamaanka? Si aad ka garan karto dowladdii hore iyo dowladda hadda jirtaba, tani mu noqon doontaa qaladkiisa ugu dambeeyey oo wax ma ka baran doonaa, mise wuu kusii socon doonaa ilaa qolada ugu dambeysa ee maxkamadda la tagto ama sharciga lagu qaado? Markii aad tahay qof mas-uul ah, waxaa muhiim ah in aad taqaano xuquuqda dadka kaa hooseeya ay kugu leeyihiin ama ay kaa mudan yihiin, siday u ogyihiin xilka u heesay iyo maamuuska aad ka mudan tahay. Balse markii la arkay adigoo qof mas-uul ah u gacan qaadayo qof kaa hooseeya, waxay la mid tahay adigoo cunug yar oo aad ka awood badan tahay maalin walba iska dilayo, sababtoo ah awooddu iskaga kaa celiya ma leh. Qofka masaakiinka ah ama kaa hooseeyana ama kaa darajada hooseeya wuxuu la mid yahay qofkaas oo kale. Mar kastana waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinta nafarto waayo in qof kaa hooseeya xaqiisa iska ilaaliso, aadana dhib u geysan adigoo awoodid. Xitaa haddaad qof ku dhibaatayso, waxba kaama qaadi karo ama waad ka laan dheereysan tahay. Waxay ka mid tahay in dadka lagu tagrifalo waxyaabaha naarta lagu galo. Haddaan intaan la soo gaartan, aad masada daawashada qurux maa daawato muuqaalkan. Meel baa joogtiin Soomaali Maxamed, waa Nuur Axmed Aaka, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum.